Volodymyr Zelenski maaha madaxweynaha waddanka Ukraine ee waa nin waayeel oo ku nool bariga dalkaasi, laakiin ay isku magac yihiin hogaamiyaha dagaalka ku jira ee maamulka Kiev. Odaygani ayaa waxa baasaboorkiisa ka qaaday askar Ruush oo qabsatay tuulada uu ku nool yahay bishii Abril ee sanadkani, waxaanay arkeen magaca baasaboorka ku yaala. Dabadeedna inta ay qosleen ayaa waxay yidhaahdeen dagaalkii wuu dhammaaday oo waxaynu ku laabanaynaa waddankeenna maadaama aynu qabannay madaxweynahoodii. Laakiin arrintu sidaasi way ka duwan tahay. Zelenski waxa uu ku dhashay magaalada ku taalla bariga Ukraine ee Bakhmut sannadkii 1958-kii. Waxa uu ka shaqeeyey goobaha dhuxuldhagaxda iyo macdanta laga qodi jiray ee uu lahaa Midowgii Sofiyeeti. Waxaa kaloo uu noqday shaqaalaha dhismaha. Zelenski oo ay isku magac yihiin hogaamiyaha Ukraine ayaa sidoo kale waxa uu darawal u noqday ciidamadii Midowgii Sofiyeeti ilaa intii Ruushku uu qabsaday dalka ay dariska yihiin bishii Februari ee sanadkani. Waxa uu Zelenski oon xidhiir la lahayn madaxweynaha Ukraine duqaymaha kaga gabanayay gurigiisa. Waxa uu dib u bilaabay cabista sigaarka oo uu joojiyey sannada ka hor. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP oo ninkani la kulantay ayaa magaca tuulada uu ku nool yahay waxay u qarisay sababo la xidhiidha amnigiisa. Xaaskiisa Valentina Zelenska oo ah 72 jir ayaa waxay ka mid ahayd dadkii loo daadgureeyey galbeedka dalkaasi Ukraine, laakiin Zelenski waxa uu iska diiday inuu ka tago gurigiisa oo uu iibsaday 20 sano ka hor, halkaasoo uu ku qaato hawada nadiifta ah ee magaaladiisa macdanta laga qodo, waxaana gurigiisa uu ka beertay khudaar. Xaaskiisa ayaa guriga dib ugu soo laabatay kadib markii ciidamada Ukraine ay kuwa Ruushka ka qabsadeen tuuladooda bishii hore, laakiin marar badan waxaa la maqlaa madaafiicda Ruushku uu ku garaaco tuuladaasi iyo dhulka ku dhowba. Waxaa mararka qaar dhex maraya isaga iyo xaaskiisa intii waraysigu uu socday kaftan, iyadoo haweenaydiisa Valentina ay ku tilmaantay ninkeedu inuu u eeg yahay madaxweynaha da'da yar ee Ukraine oo caan ku ahaa jilista aflaamta. Laakiin odayga oo u jawaabayey ayaa waxa uu yidhi: "Madaxweynaha aan u eegahay ma waxaad ula jeedaa madaxweyne Baydanka Maraykanka?" Arrinta la yaab kalena waxa weeye in ninkani ay isku magaca yihiin madaxweynaha waddanka Ukraine ee la yidhaahdo Volodymyr Zelenski inuu u codeeyey madaxweynaha oo aanu aqooninba sannadkii 2019-kii. Magaca Zelenski ayaa waxa si caadiya loogala baxaa dalalka Ruushka iyo Ukraine.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.